Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkii Madasha Kalsan oo idinka imaanaya Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Barnaamijka Madasha Kalsanna, daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhignaa guud ahaanba arrimaha saameeya xagga siyaasadda, dhaqanka iyo kolba mawduucaanu isleenahay wuxuu u baahan yahay in diiradda la saaro, isla markaana bulsho weynta Soomaaliyeed lala qaybsado loona soo bandhigo. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijka Madasha Kalsan waxaan jecelahay daawadayaal guud ahaanba meel aad joogtaan inaanu ku qaadaa dhigno, isla markaana aanu wax badan iska weydiino arrimo badan oo khuseeya guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka badda. Waxaan ka warqabnaa in dacwad ay ka furan tahay waddan ka mida wadamadan Yurub, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gudbisay dacwad sheegashada dowladda Kenya ay sheeganayso qaybo ka mida badda Soomaaliya. 19-ka bishan ayaa dacwadiisi rasmiya saan rajeynaya loo furaya, iyadoo khubaro ama aqoon-yahaniin Soomaaliyeed oo arrintaasi u dhuun daloola, inta badanna la socda isbedelada guud ee xagga dacwaddaas, ay barnaamijkan macaawa igala qayb qaadanayaan. Waxaan se jeclahay marka hore bal inaan madasha iyo aqoon-yahanada igala qayb galaysa barnaamijkan aan iskiin baro. Aan ku bilaabo dhanka midig, waxaa fadhiya saaxiibkay Sahal Yuusuf Cali oo dabcan wada taqaanaan, inta badanna shaashadda aad ka daawataan, ka midana aqoon-yahanada u olo oleeya xuquuqda guud ahaanba Soomaalida, gaar ahaan dadka degan waddankan Ingiriiska. Waxaan ka fogeyn oo dabcan dhanka midig isaguna fadhiya saaxiibkay Ducaale Ciise Yuusuf oo isagu iyo dabcan maxaa la yidhahdaa Sahalba ay ka midka yihiin soo daayayaasha ama daadihiyayaasha barnaamijka loo yaqaano Gurmad, oo si toosa aad uga daawataan isla Kalsan TV stuudiisa magaalada London, isla markaana khuseeya arrimaha bulshada iyo qoysaska Soomaaliyeed, dhanka kalena aan ka maqnayn arrimaha guud ahaanba Soomaalida. Sidoo kale dhankayga bidix haddaan u gudbo, waxaa fadhiya dabcan aqoon-yahan wariye ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala dabcan TV-ga Universal, isla markaana ka mid ah aqoon-yahanaha Soomaaliyeed, waa Ayaanle Xuseen Cabdi, oo isagu isna habeenkan caawa dabcan wixii fikirkiisa iyo aqoontiisa ku saabsan arrimaha guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaan mawduuca ku saabsan dhanka badda. Sidoo kale aqoon-yahan Soomaaliyeed Abshir Cali Duxood, Cali Qood, raalli ahow, ayaa isaguna ka mid a oo isaguna dabcan ka mid a aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee arrimahaasi u dhuundaloola kana faallooda guud ahaanba arrimaha Soomaalida. Intiinaba aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynayaa istuudiyahayaga magaalada London. Idinkuma cusba warbaahintuna, idinkuma cusba muuqaal ahaana, idinkuma cusba. Aad baan idinka mahad celinayaa marka hore dhammaantiiba. Marka inta haddaan ka gudbo, waxaan jeclahay mawduuc runtii xasaasi ayaynu rabnaa inaan habeenkan caawa aynu qaadaa dhigno. Daawadayaasha dabcan hadday inoo suura gashaan ay fikirkooga ah intaynu ka heli karnaan aynu ka helo, balse arrinta dhulka Soomaaliya intoo laga soo gudbay ay arrintu taagan tahay maxkamad badda Soomaaliya in la geeyo, weliba waddan ka mid a waddamada dariska oo Kenya ay sheegato, isla qaybaha ay sheeganaysana ay ka midka tahay badda gudaheeda dhul lagu sheegay in ay macdan iyo khayraad badan oo ku duugan yahay, wadamo badan oo reer galbeedka Norway ay ka mid tahay ay quudaraynayso. Waxaan jeclahay anoo ku bilaabaya dhanka midig, Sahal, bal sababta murankan ka dambeeyay, Sahal, muxuu yahay? Nooga biyo dhaca ados.
Walaal Micaad, aad u mahadsan tahay sida sharafta leh maaragtay noogu soo dhaweysay barnaamijkaaga qiimaha iyo qaayaha leh. Su-aashii haddaan ka jawaabo inta igaga aadan waxay tahay Soomaaliya khilaafka badda ee u dhexeeya, xuduudda badda ee ku saabsan u dhexeeya dowladda Kenya iyo Soomaaliya, wax hore usoo jiray ma aha. Waa khilaaf soo bilowday 6dii sano lasoo dhaafay, soo caanbaxay. Marka khilaafkaasi waxa uu yahay mid la abuuray dowladda Kenya. Kolleyba waxay la tahay waa Kenya waa masalkii, waa muruqii, brain baa jira ama maskax ka dambeysa. Waxaa la tuhmayaa dowladda Maraykanka, Faransiiska iyo Norway ayaa iyagu damaca adduun uu wado, dabada jooga khayraadka fadhiya badda hoosteeda, ayaa waddankan ku dhiirigeliyey in dhulka baaxad 164 square mile dhul ah uu sheegto oo dhulbadsi ah. Marka khilaaf cusub weeye. Kenya sheeganaysa, waxa ka dambeeya saddexdan dal kambaniyaal ka tirsan iyo dad lugo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaalaba ku taagan. Waxaadna ka garanaysaa dowladda Soomaaliya hadda markii kiiska ay u qaaday macnaha maxkamadda caalamiga ah, maxkamadda Qaramada Midoobey ee magaalada Hague, waddanka Netherlands markay geysay, waxaan riboodyada ku aragnay in team expertise ah oo dhisan oo leh dad maxaliyiina iyo kuwa bannaankaba Kenya isticmaalayso. Marka waa khilaaf la abuuray, waa khilaaf ujeedadiisu tahay in laga faa'iidaysto dowladda hadda dhalatay aan tabarta lahayn, aan macnaha iska caabin karin baresharada ama cadaadisyada dowladda iska caadin lahayd. Intaasaan kaga baxaya, walaal.
Way aad baad mahadsantay. Ducaale, su-aashaas mid aan ka fogeyn oo ah damaca ku dhashay Kenya, oon ognahay in ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya, waliba gobolada Jubbooyinka, sida marka qaarkood lagu celceliyana in badan ah inaanay kaba baxaynba ama aanay ka bixi doonin, in damaca badduna au noqdo damcii ugu weynaa ee labaad, siday kuula muuqata marka?
Macado, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Runaantii dadka Soomaalidu in badan ayaan la socon oo aan taariikhdeena akhrin oo runtii mashquul ku ah sidii Soomaaliya u kala go'i lahayd iyo gobolaysi. Runtii dadka Soomaaliya intaasay mashquul ku yihiin, iyaga in internetada iska caayaan ama telefishinada ay ku murmaan, laakiin realityga markaan fiirino Soomaaliya maanta ka jiro, intii dowladdii ay dhacday 1991-kii, sad la socotaan, Kenya waxay ahayn wadamadii dadka Soomaalida ay u qaxeen. Runtii markii ugu horreysay dee dal qiimo le baynu ahayn, ummaddu si fiican bay noo soo dhaweysay. Hase yeeshee markii la arkay in nimanka odayaasha ee Soomaaliya burburi ay meesha tageen oo iyagii ay weli ishaystaan oo aysan hayn wax kale oo ay Soomaalida isbeddel kale u keenaan, waxaa la arkay dadka Soomaalida inaysan qiimo lahayn. Sidaasay 2011-kii ay Kenya kusoo gashay dalka Soomaaliya ilaa 5,000 iyagoo ciidamo ah wata. Soomaaliya kama aysan maaragta qofa u sheegin ma jiro. Soomaalidan walaal waxay tirahdaa ninka waxaa la yidhi ninka qofka nacaska ushiisa, waxaa la yidhi usha agtiisa ku dhufo, ninka nacaska hadduu garan waayna dushiisa ku dhufo. Dadka Soomaalida guud ahaan, madaxda keliya ma ah, dadka Soomaalida waxaa la arkay inay dad daciifa yihiin oon dalkooda u kacaynin, laakiin gobol hadday noqoto iyo laan hadday noqoto in nin walbaba u qaylinayo. Hadda wada meelo badan baan ognahay, haddaanu caawa wax ka sheego rag baanu soo wactamaya, laakiin baddaan laga qaylinayo inaan caawa qofna. Marka mushkiladda ugu weyn oo la arkay markii la arkay 2011-kii in layska soo galo oo Soomaalida iska jiifso oo laanlaanka loo kala fadhiyo oo Muqdisho laysku haysto oo aan dowladnimo iyo dadnimo loo jeegin, de waxaa la yidhi meeshaan badka dad keliya maaha, dhul keliya maaha. NFD bay horey nooga haysteen 1963-kii ay ku qaateen, waxaana siiyey dowladdan Ingiriiska aan maanta la joogno. Waxay kaloo bixisay dowladda Ingiriiska oo ay ku qaldaneyd meesha loo yaqaano reserve area oo Ogaadeen hadda loo yaqaano, oo iyadana ay Ethiopia gacanta ku hayso. Labadaasuba dhibaatadii oo Ingiriiska nooga tagay been, laakiin yaynan eedeynin Ingiriiska. Dadka Soomaalida ma noqdeen kuwa ka dhiidhiya, ama dowladdii dhexaa noqotay ama shacabka Soomaalida ha noqoto. Dhibaatada weyn walaal maanta ugu ay Kenya ay badda Soomaaliya u keentay, rag Soomaaliya baa warqadihii ula tegay si shilimaad inta loo siiyo oo badda Soomaaliya. Raggii waa la yaqaanaa, waa isagin rag maanta madaxweyneyaal doonaya, ra'iisul wasaareyaala, madax doonaya, dowladda wax ka soo qabtay. Raggii waa weli horboodaya. Hadday Soomaalida dhib ka tahay, ay dhab ka tahay oy doonayn inaan baddooda la taaban, inaan dalkooda looga baxo, waxay dadka Soomaalida u baahan yihiin in la helo dad ka dhiidhiya, weliba tan 19-ka soo socota iyo dowladnimada soo socota. Walaalayaal, waxaa aniga aan rabaa in kale aan ku daro, badda keliya ma, waxaan rabaa inaan ku daro sanad walba niman baa noo yimaada dhulkayaga saxiixaya. Anigu mid baan rabaa caawina halkan ka sheego, rag Soomaaliyeed baa tihiin. Aniga waxaan ballan qaadi doonaa raggii ku feelgaroobay baddan ee sideedii sano ee 2008-dii ilaa inta waxba ka qaban waaye inay Muqdisho noogu soo noqdaan oo ay noo sheegaan madaxweyne baa nahay, kama yeelino.
Aad iyo aad.
Midda kale aan rabna inaan ku darno walaal waxa weeyaan, waxaan u baahan haddaan Soomaalinahay rag Soomaali mateli kara. Anu ragga maanta meesha joogo vote igama haysta, waa walaalahay, ninaan maanta u ceel qabo ma jiro, laakiin waxaan uga ceel qabaa khayaanadii ay noo geysteen oo sideedaas sano oo ay doonayaan weliba intay soo noqdeen ay dhahaan shacabka inay doortaan. Marka arrintaa inay ka xishoodaan baan doonaynaa. Shacabka Soomaaliduna madaxda ma aha maanta. Waxaan la hadlayaa shacabka Soomaalida, ama kuwa Netherland ha jooga ha noqdeen, ama kuwa UK jooga ha noqdeen, ama kuwa Australia jooga ha noqdeen, ama kuwa Maraykanka jooga ha noqdeen. Adduunku maanta inama haysto walaalayaal, inagaa isaysana. Haddaynan maalintaa soo bixina waxaa dhici doona dhibaato aad baad mahadsantahay.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay Ayaanle Xuseen Cabdi. Waxaan jeclahay arrintan dabcan in badan baad ka hadasheen adiga iyo aan haddaan adiga ku hormaro ama dabcan aad baan arrintan sidaa kaga dhawaajiyey walaalkan Ducaalaba, sida iyo qaabka ay ku bilaabantay, dabcan raggii waktigaas ama dowladdii dowladda ka horreysay ee iyagu seexay, maanta waxaa ka mid ah ragga u ordaya inay kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya ay dib u hantaan. Waa arrin dabcan soo noqonaysa, waa arrin xanuunkeeda leh, waa arrin u baahan in shakhs iyo labo iyo ka badan macnaha bulsho weynta Soomaaliyeed ay u kacaan.
Markaad eegto markaad u fiirsato dacwadda hay gudbisay dowladda Federaalka Soomaaliya oo dowladda Kenya oo weliba wadamada aan quwadda leh Sahal ka dhawaajiyey kaashanaysa, maxaa laga fili karaa?
Micad, waa mahadsan tahay. Saaxiibaday Sahal iyo Ducaale iyo Abshir Cali Qood waa salaamaya sidoo kale. Wallaahi walaal, horta marka laga hadlo arrintan, qadiyadan waa qadiyad gundheer oo baddan in la qaato dowladna isaga si sahla uguma dhalan, kuwa siiyeyna si sahla kuma guddoomin. Waqtiga ay bilaabatay runtii wax badan qofkii akhriyey, oo weliba waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo website la yidhahdo Somali Talk.
Absolutely.
Wallahi qofkas kale ma aqaano.
Waa run, rag Soomaali askar.
Dad Soomaaliya oo wanaagsan wax ku qora. Somali Talk ayaan qadiyadan muddo dheer kala socday. Waxbay qoraan, waxay qoreen dowladdu waa beenisaa, rag kalaa beeniya, haddana waxay way soo baxaan mar kale, haddana qolo kale ka hadashaa, haddana waxbay ka qoraan, dabagalan. Rag Somali Talk wax ku qorayay xaqiiqatan waana website-ka keliya aan isleeyahay wuxuu ummaddu ilaalinaya. Website kale ama idaacad kale ama warbaahin kale oo aan dhihi kara maanta Soomaali ahaan arrintaas mudday daba socotay ma jirto. Marka mahad celintaas ayagaa mudan. Arrintan ceelka, ceelashan dhowr ceelaa la sheegay oo horey loo sahmiyey, qaarkood lixdameeyada la sahmiyey,
Qaartood baa tiri 8.
Qaarna toddobaatameyada la sahmiyey. Ceelasha ceel ka mid waxaa ku jira oo hadda ceelashan laysku haysta ka mid ah ceel lagu qiimeeyey shidaalka ku jira inuu ka badan yahay Norway oo dhan shidaal ku jira.
Waa gartay.
Hal ceel oo keliya.
Hal ceel oo keliya. Qadiyadahan markaa fiirisidna waxa weye Soomaalidu dal iyo dadba daday rahan u yihiin. Markaan taa leeyahay waxaa ka mid ah badda khayraadka ku jira dad baa kayd ka dhigtay, xoolaheenna iyo dadkeennana dad baa kayd ka dhigtay, maalinba siday rabaan ka sameeya.
Waa gartay.
Rahanta loo haysto waxaa ka mid ah, waxaa ku tusinaysaa maanta markaad dib u raacdo taariikhda, dad badan oo Soomaaliya wax ka qorana way jiraan. Soomaaliya dhowr marxaladay soo martay. Marxaladaha qaar waxaa ka mid ah khayraadkeeda dhulkan hadda la yidhahdo Soomaali Galbeed ama NFD, khayraada ku jira badan. Talyaani iyo waxaa noo yimid Faransiis iyo Ingiriis, wayna gumaysteen, way naga tageen. Ingiriiskii marka laga reebo Talyaanigii iyo Faransiiskii wayna gumaysteen, wayna naga tageen, oo mataqaanaa dad dhibaato kaloo gooniya noo geystay ma noqon. Faransiiska dhankan Jabuuti ee Soomaalida ayuu haystay. Ingiriiskana dhul ballaaran uu qabsaday markii dagaalkii labaad qabsaday, sad ogtihiin. Talyaanigii waa sii la eryeyba, markii dambena aan u keennay inuu si kumeel gaara noo hayo. Talyaaniga markuu tegey, Ingiriisku wuxuu sameeyey wuu u quuri waayey Soomaalida in dhulka intaa la eg uu ku wareejiyo, si uu marka takano iyo xanuun iyo dhibaato u abuuro ayuu mataqaanaa dhulkeennii qaybna Kenya siiyey, qaybna Ethiopia siiyey. Ethiopia iyo Kenya labaduba qabsan dhulkay haystaan, dhulay xoog ku qabsadeen ma aha. Marka tan kale waxaa kusoo hartay khayraadka waddamadan Khaliijka iyo Carabta. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya waxay ku abuureen. Waxaan rabay qiso yar inaan ka sheekeeyo. Nin oday ahoo qoraha ka sheekeeyey wuxuu yidhi lixdameeyadii ayaa Soomaalida la dirsay. Waxaa la yidhi dadkan isku mid, isku diin, isku caqiido, isku kulligood waxay ahaayeen Shaafici, manhajka Shaafici, Ashcari caqiidadooda tahay, meel ay ku kala duwan yihiin ma jirin. Daraasad la sameeyey waxaa la yidhi dadkan sidee loo kala wax loo abuuraa, waxay ku mashquulaan. Dhibka ugu weyne Soomaalidu gaaray marka wuxuu ka yimid reer galbeedka, laakiin reer galbeedku toos nooguma imaan, waxay adeegsadeen waddanka la Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia markii ugu horreysay khilaaf diimeed ayagaa noo soo diray dad Soomaaliya mutacalimiina dibadda waxbarasho u aaday. Masra laga soo bartay, Suudaana laga soo bartay, Sacuudiga laga soo bartay. Laakiin in allaale intay Sacuudi wax ka soo baratay waddanka fitnay ula soo noqdeen. Maxay abuureen marka in la yidhaha masaajidka laguma tukan kara, kana lagu tukanaya, kan mataqaanaa salaada ma yaqaan, kana yaqaano. Wixii marka Masar nin ka yimidna dhib ma keenin, Suudaan nin wax kusoo bartayna dhib ma keenin, laakiin nin kasta oo Sacuudi wax kusoo bartay khilaafka ummaddu qayb weyn ka qaatay.
Marka Sacuudiga qayb buu ka habaad leedahay.
Qayb weyn uu ka ahaa.
Badda maanta aynu ka hadlayno.
Badda qayb uu ka ahaa. Kow, meeshaas horta dhibaato uga geystay Soomaalida inuu u kala qaybiyo. Waxaan diimahan yimid oo faraha badan marka hore Soomaalida khilaaf diimeed iskuma haysan weligeed, taa Sacuudigu ka yimid. Waxaa kaloo la sheegaa markii Ruushka aan xiriirka la lahayn 77-dii in reer galbeedku yidhahdeen si Soomaali looga furo reer galbeed looga furo reer bariga Ruushka looga furo, Soomaalida waxay caabudaan nimanka la yidhaha Sacuudiga, aad u dhegeysataa, Sacuudiga loo diro, Sacuudiga naga furay.
Qandaraaska ugu weyn la yidhi qorshaha Sacuudiga lahaa, dad badan oo aqoon-yahanana way ka hadleen. Sacuudigii Ruushkiina Soomaalida way ka tagtay, Sacuudigiina ma gaarsiinin inuu ku xiro Maraykanka.
Waa gartay.
Taana way dhacday. Waxaa kaloo ugu dambeeyey in la yidhaahdo Soomaalida kaba soo qaad khayraadkeeda hadday la soo baxdo, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waxaan way ka maarmaysaa. Shilaabo ceelka ku yaallo ee Soomaalidu leedahay, hadda dhulkii Soomaalida waxaa la geeyay niman la yidhaahdo Chinese qoda oo ceelka qoda, laakiin ceelka Shilaabo ku yaallo keliya aa ka khayraad badanaa la yidhahda. Wax allaale waxay haystaan nimankan Khaliijka ah. Marka waxyaabahay u abuurayaan khilaafka, waxay u abuurayaan dagaalka, waxay colaadda Soomaaliya u abuurayaan waxaa ka mid ah inaan Soomaalidu weligeed waxba la soo bixin. Arrintan baddan usoo degaya marka, ilaa lix nin oo mas-uuliyiina oo hadda nimanka joogay ka mid yihiin ayaa la sheegaa inay ku lug leeyihiin. Koleyba iyagaas caddayn doona.
Oo madaxda dowladda federaalka.
Madaxda Waxay bilaabatay xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, lugu ku lahaa madaxweyne Sheekh Shariif, ra-iisul wasaarihiisa Cumar Cabdirashiid lugu arrintan ku lahaa, maxaa la yidhahdaa, wasiirkiisii ninkii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lugu ku lahaa. Dowladdii mataqaanaa haddana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo gudoomiyaha baarlamaanka Jawaari waa ninkan waxaa la yidhi roolka ugu weyn ka ciyaaraya oo dhalasho Norwegian haysta. Macnaha waxyaabaha qaar oo mararka qaar ay
Ayaan adaga raalli walaal, aan kaa dhex galo. Waa dabcan waa arrin xasaasiya. Waxaan jeclahay wax yar inaan siiyo Abshir Cali ee Qood oo dabcan mikrofoonka haddaad qabsato. Waxaan rajayn lahaa dabcan waa mawduuc aad u dheer weeyaan, haddaynu taariikhaan dib u raacano waqtiguna way noo kooban yahay. Marka waxaan jeclahay haddiiba saad ayaan kaga dhawaajinayo Abshir in madaxdii Soomaaliyeed kuwii tegey iyo kuwa hadda joogaba ay rool weyn ay ka ciyaarayaan, si kale haddaan dhigo ayba u fududaynayaan dacwaddan Kenya inay si fudud ay ugu guuleysato oo khayraadka la sheegayo inuu ku duugan yahay badda Soomaaliya ay si fudud ay ku hantaan. Dacwadda markaa hadda la gudbiyey ma is odhan kartaa uun waa gacmo daalis?
Asalaamu calaykum. Horta waa mahadsantihiin Micaad iyo waa saaxiibada iyo qadka igula jira. Horta lama qusto waxaan leeyahay, waxaa la yidhi leefa intaan nooshahay laysma dhiibo.
laa taqnad
Soomaaliya waa dal sida walaalahay horey uga dhawaajiyeen wax walba wadaaga, diin wadaaga, dhaqan wadaaga, diir wadaaga, wax walba wadaaga. Dalkaas wuxuu leeyahay cadow badan oo ku xiran, hadday noqoto cadow dhaqaale sidii looga dhawaajiyay, iyo hadday noqoto cadow diimeed, iyo hadday noqoto cadow dhaqaalaha oo ku beedgaraysan dhaqaalihiisa. Marka waxaan kasoo wadaa waxa weeye, Soomaaliya 21-ka sano, 25-ka sano oo ay jiiftay, siyaabo si ayan usoo noolaan baktidil baa ku socday. Baktidilka waxaa la yidhahdaa markuu neefka ama libaaxa dhulka galo, waxa nima meesha
Weli baan laga hadhin.
Warbaa loo soo nima meel ka garaaca. Marka waxyihii baa la gogoynayay. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu dadka Soomaaliyeed waxay wax u baxeen banaanka, weliba siyaasadda ku xiraa. Marka ilmaha Soomaalida la dhoofinayay xataa waxay ka mid ahay in xeryaha qaxootiyada lagu xiriyo America loo diro, waxay ka mid ahay siyaasadda fog oo Soomaaliya. Laakiin dadkii Soomaaliyeed ma isma bedelin. Caruurtii waxay soo kaceen internationalka ama wadamada ay la noolaayeen oo dib ugu soo cesheen oo iyagii bay bedeleen intii iyaga la bedeli lahaa.
Waa gartay.
Waa waxyaalaha guuldarrooyinka xaqdarrada ah oo ka raaca dowladaha markii la rabo in lagu dhigo debin. Marka arrintan badda haddaan usoo noqdo, horta inta baahi jirto, baahi iyo jahli iyo qabiil waa wax isku daaban wey. Dadkan Soomaaliyeed waxaa horta kow lagu qaybiyey waa qabyaal waa ina helay, iyo dadka Soomaaliyeed oo 21 sano dowlad ku jiray oo aan u diyaarsanayn dadkii waddanka la wareegi lahaa oo wadaniyadii waddanka u qaatay in qofka marka uu ruulgaraynayo waddanka uu iska leeyahay. Laakiin dalkan haddii qofkan uu inuu berri ka tegi karo, waddankuna harayo, qabyaaladna ayn ahayn, qofkii wanaagna ummadda lagu soo dooran karo, way iska ilaaween sidii waddankii qofkaas inuu iska lahaabay u haysteen. Dabeedna waa la googoostay, dabeedna kuwii dabanaanka u taagnaayaan sheegayay warmahoodii bay la galeen. Marka waxaan leeyahay anigu maanta dadka Soomaaliyeed waxaa usoo baxay aqoon-yahano badan, aad baan ugu faraxsanahay, waa la ilaashanaya. Weli gudaha waxaa ka jira, weli waxaa ka jira oday kaaba qabiila, nin baahan toddoba carruura baarlamaan ku darsanayo, nin kale oo tuuga uu soo dooranayo, waxyaalo badan oo weli waddanka way ka jiraan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay in maanta ay dibadaha iyo gudahaba ay joogaan kumaan kun malaayiin arday oo jaamacadaha kasoo wada baxay, oo meel walba oo nin tuugu warqad geeyo nin sheeganaya ka daba tegaya, oo meel walba uusan nina ku dhuuman karin. Taasu waxay kalifaysaa inuusan nina waxayna kala dhuuman karin. Booga UN ka la galaa, waxay qoraan baa la galaa, dhalinyaradu waa u taagan tahay. Haddii aan gudaha effective ku lahayn, banaankaanu ku leenahay. Macnaha Kenyana walaal waxay waddankan kusoo gashay waxa weeye, waddankan waxay aragtay inuu daadsan yahay. 2 sano baa Soomaaliya is haysatay oo shirka Embagati waxa lagu soo laba hadba laba laysu keenayay. Waxa macnaha inay fogaanta ay leedahay iyo khayrka ay ku fadhiyaan bay arkeen. Marka waxay isdhahaan maanta idinku dhowda siyaabo badan. Waa hawl dheer, ciidamay soo gesheen.
Aad iyo aad.
Gurigu waxa weeye qofka martida markii banaanka lagaa joogo, hooda hooda hadduu ku yidhaahdo, Dee banaanku kaa jooga, laakiin markuu gudaha kugu soo galo Wuu ku ogaaday.
Waa ku ogaaday.
Marka ciidamadiina gudaha ugu jiraan. Meeshaana waxa weeye waxaynu waxa ka qaylinaya waa Somali Talk iyo dhalinyarada wax baratay, aqoon-yahanada. Nimankan Soomaalida waxay rabaan inay wax isku qarsadaan. Markii hore arrintu waxay ahayd wax la yidhahdo is afgarad baanu ka gaaray dheh. Is afgaradkiina UN-kay u gudbiyeen, UN-kana waxay ka dhigeen heshiis caalami ah.
Waay.
Waxa kanna waxa weeye ma jidho wax triangle la yidhaahdo oo bad waa taqaanaa. Midda kale, Soomaaliya territorial waterkeedu waa dheeryahay, cid walba iskoolada lagu soo dhigi jiray.
Waa sax.
3333 wey, ma garatay? Wax la yidhaahdo EEZ na ma aynaan aqbalin, economic exclusive economic zone inagu ma aynaan aqbalin. Waqtigii la soo ay soo inform gareeyeenna dowladeenu waa dhacday. Waqtigii ay dhacdaan u malaynayaa 94 buu hirgalaa la yidhi. 94 dowladeenu ma aynu lahayn. Marka innaga inama khusayso, waana ka xumay in madaxdeenu maanta ay aada u saxiixaan laxoolana sandareertana ku qaataan. Laakiin waxaan anagu ma qarin doono, hal qof ma qarin doono. Wax qabiil baanaan aqoon. Nin walba oo Soomaaliyeed oo dalkaas ka gala waxaan u taaganahay haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna adduunyada ku nool inaanaan qarin. Marka waxaan leeyahay waa wadanku waa nool yahay, dhalinyaradii baa u nool, qabyaaladuna way bixi doontaa. Soomaalina maanta way daashay, xabad way ka daashay, nin qabqablaa way ka daashay, nin meel wax ku qarsadana way ka daashay. Marka anigu waxaan qabaa kalsooni wanaagsan iyo farxad baan qabaa inaan ka guulaysan doono kulli.
Aad aan ku daro Dadka hadda arrintan dad badan oo Soomaaliya ma aha inaan eedaynayno.
Way hay hay.
Dowladda dad badan oo fiicanaa ku jira oo Soomaaliya oo runtii dantoodii uga tagay inay waddanka u khidmeeyaan. Qofka Soomaaliga waa inuu fahmaa. Mararka qaar dad waxay yidhahaan, "War hebel waa shaqo tagay oo baarlamaanka galay oo dowladdu galay." Dadka qaar dad wanaagsan oo caruurtoodii ka tagaa ku jira, qaaraa ku dhintay oo anaguna London ka tagay.
Waran.
Ma aha marka inaan eedaynayno, laakiin dadka madaxda ah ayaa sababta ugu weyn iskale. Warqado caddaynaha jira oo dadka qaar ay qoreen. Hadda warqaddii ugu dambeysay cid qortay lama yaqaano. Warqaddii ugu dambeysay waxa ka horreysay warqad uu qoray nin aan aad u ammaanayo runtii, nin aan ku wareysa hadda barnaamijka Ha Noolaato oo doctor la yidhaahdo Axmed Cali Khayre. Wuxuu sheegay warqadan ay tusay dukumentigii wasiirkii arrimaha dibadda, ninka keliya ee hadda inta kiiskan ku jirta nadiifka ka ah oo arrintaa ka daba tagay oo joojiyey oo yiri arrintan dib ha layska arko, Soomaalidu awood ha u yeelato, waxaan wax jira ma ah, murankan baddana maba soconayo. Ninka yiri wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Beyle, Doctor Cabdiraxmaan Beyle, wasiirka arrimaha dibadda ee wasaaraddan ka horreeyay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Beyle wuxuu ka sheegay, uu qoraalku qorayna waan akrinay, waana caddaystay inuu badda arrinteeda tahay inaan wax muran la gelin karin badda Soomaaliya. Laakiin madaxda kale oo dhan, horta shaarkaaga haddaan kugu qabsado oo kura shaarkan anaa ayaan kugu haystaa, maanaa dacwo tegay masaa dacwo tegay? Annakii nalagu haysta badiyaa dacwada hormarnay moogta. Taas marka waxay kutusaysaa u tag in la yidhi ma taqaannaa oo waxaan midda kale waxaan rabaa Soomaalida Macad Soomaalida la rabaa.
Sax. Laakiin haddii walaal Hay, hay.
Adduunyada maanta lagu nool yahay waxaa ka taliya niman la yidhaha Seven Sisters. Soomaalidu inay sahal u aragta maaha nimankan shidaalka qoda adduunyada, shirkadahan shidaalka dowladaha adduunyada jiro o dhan ayagaa ka awood badan.
Waa gartay.
Meeshay rabaanay wax ka sameeyaan, ciday rabaanay farageliyaan, ciday rabaanay quusiyaan. Inaad marka fahamtid waay.
Waa sax.
Arrintoodana qofkii raadiye wuu raadin karaa Seven Sisters inuu barto waxyaaba ay sameeyeen. Marka arrintan shidaalka waxaan is leeyahay dad shirkado waaweyn lug ku leh, laakiin dadaa iskale, dadki iska lahaa hadday kacaan oo ay waxooda difaacdaan, cid u dhawaanaysa ma jirto.
Way Sahal, waxaan jeclahay arrinta 19-ka, bal mawduuca inaan wax yar yar lu istaagno. 19th of this month oo lagu jiro bishan September 19-keeda iyo maxkamadda iyo badda Soomaaliya, maxaa dhacay haddaad wax tafaasiila?
Walaal, Allah ha khayr ku siiyey. Waxay tahay 19-ka bishan aan ku jirno, waa maalinta Isniinta usbuuca nagu soo fool leh. Waxaa bilaabanaysaa maxkamaddii Soomaaliya ay dalbatay.
Way oo ka bilaabaysa.
Dalabka waxaa keentay dowladda Soomaaliya. La socda walaalaheen waxay ka dhawaajiyeen in shakhsiyaad iyo dowladaba ay arrinkan ka dambeeyaan. Hadda waxaa la yidhahdaa maa yucطi duun xaq liqadaa maslaxa waa rishwa. Ninkii wax la siiyey qaata sida dan loogu uufsado wuxuu qaata rishwo, Ilaahay asagay u taallaa. Macnaha ciqaabuuna leeyahay. Ninkii magaca waddankiisa waa ku adeegaa yiraa ee wax ku khayaanana, waxaan isu daynaynaa Khaaliqa iyo asaga.
Isaga Ilaahaysa. Isaga Ilaahaysa, waay.
Kusii dheeraamayna, wixii dhici lahaa waa dhaceen, dembigeena Allah dhaaf. Maxaa haray hadda? Waxaa abaal mudan baarlamaanka inuu dib ugu laabto, yidhaha waxa waxba kama jiraan, maantan uu meeshan keeno, waa in la xusaa horta.
Kow.
Taasi waa naf dhimatay soo celiyey. Ma fahamtay? Nin kastoo ka dambeey waa ku ammaanaynaa. Waxa noo cad shar badan inay waddankii ku jirto maamulka, laakiin khayrkaa ka badan. Soomaaliya waxay soo gudbisay documentiga dacwada 150 page waaye.
Waa gartay.
Waxaana la leeyahay Waxayna leedahay according to international law khilaafka ha loo xaliyo. Markaa Soomaaliya waxay leedahay 200 nautical miles ay leedahay oo biyaha ah. Waxaana meesha jiray law la yidhaha law number 37 oo 1972gii soo baxay. Lawgaasi waxba yaan laga bedelin. Uradkan iyo qayladan iyo dadka doonaya inay wax ka bedelaan waa dad 6 sano ka hor bilaabay waxan. Marka Ilaahay inuu guuleeyaan rajaynaynaa. Middaa waa mid. Annaga waxaa kaloo jira dowladda Kenya waxay isku dayday dhowr jeer out of court settlement, banaanka in lagu heshiiyo.
lagu soo Dhameeyo.
In banaanka lagu heshiiyo. Qof hadduu out of court settlement doonaa, badanaa waxay u badan tahay inuu og yahay in weak case uu wato, case daciifa ama ku jabaya maxkamadda. Maxkamaddu waxay socon doontaa 19-ka ilaa 23-ka. 2 maalmood waxaa leh Kenya, 2 maalmoodna waxaa leh Soomaaliya leh.
Soomaaliya.
Kiiska waxaa lagu bilaabayaa Kenya, kadibna Soomaaliya.
Waa dhegeysiga dacwadda marka.
Waa dhegeysiga dacwadda. Khilaafyada noocaana, xataa haddii la xukmiyo, wadamo badan ay dunida ka dhaceen, maxkamaddu male power ay Soomaaliya intu ugu timaado tiraa badda halkaa ma u dhaafaysiin.
Waa gartay.
Marka weli waxaa noo furan chance ah haddii cayaartan lagaga badiyo, kambaniyada doonaya baddan inay galaan waxay u socdaan.
In ay
Waxaa laga arkay dhulka hadda Kenya ay raadinayso, Soomaaliya ka raadinayso, sideed block ku jira oo oil iyo gaas ah, saliid iyo gaaska dabiiciga ah ayaa qani ku yahay, sida walaalkay ayaan la ka dhawaajiyey iyo walaalahayga kale. Sideedda hal dhulka Kenya ku jira, toddobada kale dhulka Soomaaliya ka raadinayaan. Marka shirkado Faransiisa iyo kuwa Maraykan iyo kuwa Norwegian ah oo ku taagan lugo siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale. Hadda waan ognahay reer wadamada aan joogno ninkii lacag le unbaa banaanka wax ka fuliya, hadhowna dabada gashta dowladihii waddanka uu ka taagnay.
Aad iyo aad.
Marka horta meeshaasay wax marayaan. Looyaro waaweyn ay qabsadeen oo qaarna gudaha qaarna banaanka ah.
Qabsadeen.
Soomaaliyana Ilaahay bay haysataa. Ilaahay iyo xaqaana weyn. Anigu waxay la tahay dowladnimadii baa soo laabanaysa. Annaga maxaa gudboon marka? Waxaa nala gudboon ruux kastoo Soomaaliya, Raas Xaafuun ilaa Raas Kamboni, cidduu rabo huu dhasho, qabiilkuu rabo ha ahaado, khilaaf kasta dhexdeena ha ka jiro. Walaalaha waxaan leeyahay baddani waa baddeeni, dhammaanteena naga dhexaysa. Ilaahayna kan degan Somaliland iyo kan Puntland degan iyo kan Mudugland degan iyo kan Jubbaland iyo kan maaragtay degan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kan Banaadir degan iyo kan macnaha Jubbaland, dhulkaasoo dhan waa dad Soomaaliyeed. Ilaahay shar ma tuso, cadowgana Allah ka qabto, khilaafkana Allah soo afjaro, dadkana isku soo dhoweeyo, qiimihii aan lahayna Allah keeno. Maxaa nala gudboon marka?
Amiin. Waay.
Waxaa nala gudboon miicaad, waxaan banaanbax baa jira oo 19-ka bisha bilaabanaya.
Waa sax. Waa maalinta maxkamadda.
Maalinta maxkamaddu bilaabanaya. Masalan halka aan joogno, jihaadkii waan wargelinay. Qalabkii lagu banaanbixi lahayna waa la diyaariyey. Waxaa jira guddiga badda difaaca Soomaaliyeed oo hanti doon aan ahayn oo ayagu ismaamula oo jeebkooda wax ka bixiya, oo igala mid yihiin Ducaale Ayaanle iyo walaalkay Abshir iyo dad kale iyo gabar Munan la yiraa iyo maaragtay
iyo dad badan oo Faisa iyo Ruun.
Waa dad u kacay markaa.
Waa dad ay annagaba isku nimaadna, wixii xaqaaqi soo aruurina, wixii aan ka qaban karno diplomatic mission iyo meeshay nala tegaysa la tegayna.
Aad iyo aad.
Gaal iyo muslin, taajir iyo faqiir aan la raadsanayna, wax alaale wixii qadiyadeena ku tusi karno. Taa micnaheedu marka wuxuu yahay waddankan dadka jooga waxaan ka doonaynaa maalinta Isniinta soo socota, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo ayuu mudaharaadku bilaaban doonaa. Wuxuuna ka dhacayaa safaaradda Kenya horteeda. Wuxuu soconayaa ilaa 4ta galabnimo. Banaanbaxaasi wuxuu ka dhacayaa Kenyan High Commissionka. Waxaan rajaynaynaa macnaha maamulka iyo milkiilayaasha Kalsan inay fududeyn doonaan in cinwaanka ay muujiyaan wixii ka bilaawdo birito ilaa iyo inta laga gaarayo mudaharaadka. Waxaana ay yahay cinwaanku 45 ama 45 Portland Place, London. Post codekuna waa W1 B for boy 1 A for alpha S for sugar. Meeshaasi walaalow imaw, saacad, 2 saac, 6 saac, 4 saac, wixii kaa go'a. Sloganiska waa kuu diyaar, microfonada waa kuu diyaar. Petition baan gacanta ka saaraynaa safiirka Kenya. Jaraa'idka waddanka iyo ummadoo dhan waxaan wargelinaynaa arrimahan soo socda.
In Kenya ay khatar ku tahay ammaanka isagu qarkaba u saaran markasta inuu burburo Bariga Africa, in arrinkaani xiisad uu abuurayo labada wadanna mustaqbalka dagaal u keeni karo, inay ayadu mas-uul ka noqonayso haddii meeshaasi qaxooti ka soo baxo kale, haddii markaasi ay ka soo baxaan niman kale xag jiraa. Dagaalku waa naqaanaa, wax kale ma dhalo, wuxuu dhalaa bombers iyo pirates iyo
Wixii awalba Soomaalida lagu
Marka waxaan leeyahay midda kale aan ku darayno magaalooyinka waaweyn ee mataqaanaa mainland Europe, masalan Paris, Amsterdam, Geneva, Rome, Berlin, Bonn, macnaha Vienna, magaalooyinka Stockholm, Oslo, Helsinki, then macnaha Copenhagen, magaalooyinka Canada oo macnaha Montreal, Toronto kale, macnaha magaalada Washington, New York,
Europe, ha.
inay sabaabulaan.
Dadka Soomaaliyeedow deganow, walaalayaalow, isla fadhiista, wax weyn ku bixi mayaan. Banaanbaxani taklifadiisa hadda London waxaa dhiibay walaalaha idinla fadhiya iyo gabdhaha naga maqan. Jeebkeenaan wax yar isku darnay, ereydaan qoranay, hal ku dhigiyo qiimo leh oo aanan offensive ahayn oo xaqa raadinaya. Baddeeni waa loo socdaa. 1960kii NFD oo North Frontier District ba baa Ingiriiska wuxuu siiyey Kenya naga xadda, Ingiriiska u sahlay. Maanta Norway baa waxay rabtaa baddeeni inay haddana Kenya u sahasho, annagaa nala ka arkay. Marka banaanbaxaasi waxaan hilmaamay reer Australia, Melbourne iyo Sydney, is-abaabula safaaradda Kenya isla maalinta ilaa 23-ka ku banaanbaxa. Walaalaha gaar aan raba inaan ula hadlo waa walaalaha Holland, maxkamaddu ay tahay maqarigeeda salka ku leedahay magaalada Hague. Walaalayaalow, ku qulqula, idinkaa nagaga fudud. Dad badanna intay ka soo baxayaan 10-ka subaxnimo waktiga maxkamaddu bilaabanayso ku banaanbaxa. Waxaana rajaynayaa ruux kasta oo kelimadaa muujiya in uu Ilaahay halkudhigyaduna waxay diyaar ku yihiin Facebooka gud Difaaca Badda Soomaaliyeed. Waxaad ka heli kartaan Facebook, waxaa la yidhahdaa Difaaca Badda Soomaaliyeed. Twitterkana waxaa la yidhahdaa Difaaca Badda Soomaaliyeed. Waxaana jiri doona barnaamijyo gaara oo arrinkan horena looga hadlay, haddana laga soo saari doono bahda sida daacadda u shaqaysa Dalsoor.
Aad iyo aad waad mahadsan waay.
Dalsoor ayaad kala socon kartaan. Waa mahadsanta.
Ducaale, dabcan waad ku dari kartaa qodobo warna hadalladaas aan ku yidhi. Intaan laakiin waxaan jeclahay inaan su-aal taa aan ka fogeyn aan ku weydiiyo oo ku saabsan marka laysku soo baxo 19-ka bisha, haddii Ilaah yidhaahdo, ciwaanka hadda uu kaga dhawaajiyey Saal uu kaga dhawaajiyey, nuqul cabasho aad gudbin doontaan haddii Rabi raay ka noqdo, isla safaaradda ama commissionka London basekeeda ay ku leedahay baad u gudbin doontaan.
Nacam.
Ma wax qarsoon baa waxaad gudbinaysaani oo ayna dadkii soo bannaan baxaya ayna idinla wadaagin, mise waa ereyo qoran oo cayiman oo digniin iyo dhinac kasta isku jiraad gudbin doontaan? Maxay tahay ereyada?
Walaal, waxa weeye waxaa ku jiri doona cabashadaanu ka cabanayno waxaa Kenya samaynayso oo dadka Soomaaliya aanay doonin in dalkood biyahooda lagu soo xadgudbo, number one. Number two, waxaan rabnaa anuu sheegno ma aha markii koowaad ee ay Kenya nagu soo xadgudubtay. Number one, waddankeenay soo gashay iyadoo dadka Soomaalida aanay raalli ka ahayn. Saad la socotana, maanta dowlad saxa oo Soomaaliya oo anigu baarlamaanka Ingiriiska anaa wax ka doorta, dadka raggaan meesha joogo dhan waxbay ka doortaan, laakiin nimanka Soomaaliya maanta nimatala nin anigaan doorta kan qabiilka aanu isla nahay xataa ninaan maanta doorta ma jirto. Sababtoo ah waddankan waxaa jira waxa la yidhahdo MP-ga waxa oo loo sameeyey constituency waxa la yidhahdo, dadka isaga xaafadiisa keliya matala. Haddii adigu aad Ealing degan tahay, anna aan Shepherd's Bush deganahay, ninka Shepherd's Bush maaragta Andrew Slaughter baa lahaa. Andrew Slaughter Ealing waxba kama qaban karo. Marka akhi, raggii annaga maanta na matala horta way tageen oo baarlamaankii maanta ma jiro, laakiin raggii qaybtaa ka qayb qaatay runtii waan u mahadcelinaya. Laakiin su-aasha maanta aad la weydiisay, warqad ma la gudbin doona? Yes, warqad baa la gudbin doonaa. Waxaa loo gudbin doonaa waa open letter. Waxaa loo gudbin doonaa iyaga, waxaa loo gudbin doonaa Guardianka, waxaa loo gudbin doonaa United Nationka insha Allah, waxaa loo gudbin doonaa dowladda Ingiriiska laftigeeda. Tani way ka duwan tahay, waa tallaabo aanay dowladda Soomaaliya qaadi karin. Waxa qaadaya waa shacabka Soomaaliyeed, ma aha afarteena meesha fadhiya. Rag badan iyo dumar fara badan baa caawa naga maaragtay meesha waan buuxsami lahayd. Marka sidaa daraaddeed waa warqadda waa la gudbinaya, waana meesha iska dhacaysa, balse hal baa leeyahay ku dar.
Waxaan ku darayaa sida Ducaale ka dhawaajiyey, petition waxaa loo gudbinayaa safiirka Kenya u fadhiya halkan. Warqad open letterana Waxaa gudbinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan United Nations Secretary Generalka. Waxaanan marin doonaa, Ilaahay hadduu dhigo, jaraa'idka waaweyn mid ka mid a. Open letterku waa warqad furan oo dadkao dhan ay wada akhrisanayaan. 80-ka milyan oo waddankan jooga baa kula akhrisanaya. Jariidad weynay kusoo baxaysaa. Banaanbaxa kadib aan rajaynaynaa iyadoo banaanbixi ku sawiran yahay. Waxaan kaloo jecelnahay sloganisku waxay u digayaan kambaniyada Kenya ay licensiga sii siisay oo ruqsadda ay sii siisay inay meeshan sii baari doonaan. Waxaan leenahay, ha imaanina dhul Soomaaliyeed idinkoonan ka haysan permission dowladda Soomaaliyeed. Haddaad timaadaan, anagu dhihi mayna haddee dad isqarxiyaan nahay iyo bamon baan wadanaa iyo afduub burcadbadeedaan soo diraynaa, laakiin waxa abuurmi doona oo reer galbeedka diblomaasiyiintiisa ay ogaan karaan, haddii dhulka Soomaaliyeed la boobo, waxa qasab maaha in maxkamadda aan raacno niraa nabaday.
Dadaa iskale.
Waxaa abuurmaya, taariikhdana qorta, vigilante groups, grubyo ayagu is abaabulay oo aan criminalis ahayn oo badda ninkay ku arkaan istaajista oo ka eryada, ila waa dhulkoodii, ma fahamtay? Marka kambaniyada reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Faransiiska iyo Maraykanka iyo Norway ee beenta loo sheegay, meeshani meel nabadeed ma ahan, Soomaali dhulkeed waaye, ha ku khaldaminina, investmentina iyo idinku dhicin.
Waay.
Wixii ka dhacay kambaniyadii Chineska ku dhacay dhulkii Ogaden waa ogtihiin. Jazaakum Allah.
Waay, ayaanla waxaan jeclahay adoo dabcan ku dari doona hadalka in un su-aala taa aan ka fogeyn aan ku weydiiyo ku saabsan dacwadda ay Soomaaliya gudbisay, ay ka gudbisay dabcan waxa uun aynu warbaahinta dabcan waad la socotay, suxufi baa tahay, xeeralayaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya dacwaddan soo gudbiyey, isagoo marka qaarkood aanay si waafiya ayna inoogu muuqan in isaga laftigiisu looyaro caalamiya au cuskanayay, back up fiican ama wax weyn oo ka dambeeya dowladda federaalka oo dabcan la daala dhacaysa dee xaaladda amniga Soomaaliya baynu ognahay, halka Kenya ay looyaro caalamiya ka qabsatay yahay, Norway iyo Ingiriiska iyo wadamo badanoo ay back up garaynayaan ama ay caawinayaan wadamo badan oo caalamkii.
Wallaahi,
Marka natiijada laga fili karo, inkastoo kaga dhawaajiyeyba gar iyo gardarraba wixii halkaa ka soo baxa annagu waa diyaar baanu nahay, saal kaga dhawaajiyey. Dadka qaar rajada dadweynaha Soomaaliyeed waxay muujinayaan alreadyba in natiijadu ay bannaanka taalo. Maxaa adiga dareen noocaas ma qabtaa?
Wallaahi lama dhihi karo.
May.
Waay.
Waxaa laga yaabaa arrintan dadku siday qabaan 90% in ay Soomaalida siday rabto noqonayso, sababtoo ah xeerarkan waa xeerar qoran, horey wax u dhaceen, dad badan aqoon-yahanana ka hadlay oo mataqaana wadamo badanaa loo xugmiyey sida Soomaalidu u doodeyso, sida annaga aan rabno, wadamo badanaa xukunka noocaana ku dhacay.
Absolutely.
Marka inay ka leexato maxkamaddu lafteedu ma sahlana.
Waay.
Haddana wax walbaa filan kartaa oo meeshan shirkadihii Seven Sisters ku jira oo ma taqaannaa waxay rabaan samayn karaan.
Danaha gaarka laha.
Arrintan kale ah ee xeraalyaha qaranka waa dadaalay runtii, isagaa meesha keenay, wuu sheegay dadka qaar ku lug leh, inkastoo shacabka Soomaalida qaarkood ay kuleeyihiin si waafi uma ogin xitaa dadkana difaacaya, dadkan lacagta la siiyey. Waa la sheegay lacag badan inay dowladdu bixisay oo ay kiraysay dad looyaro ah. Inta qof ee Soomaaliga xataa lama oga. Dadka qaar doodo badan ay ka qabaan taasoo kale. Laakiin markaa dhinaca ka fiirisa haddana waxaa iyada diilo ah oo in la ammaano mudan waktiga waxani ay dhacayaan xoogaa wadankii dowladda ka jirta.
Waay.
Inkastoo hadda dowlad aysan jirin oo wadankii uu vacuum ka jiro oo ma taqaannaa xilliyadii loogu talagalay dhammaadeen, haddana Soomaaliya waxaad moodaa dhowrka sane ugu dambeysay arrimahan caalamka muuqaal weynay ku lahayd oo suuqyada waaweyn ee adduunyada ee siyaasadda iyo fagaarayaasha waaweyn Soomaaliya way ka muuqatay, siyaasad ahaan way ka muuqatay, oo waad aragtay hadda Xamar shir weyna ka dhacay, madax badanaa timid.
Kala guur, waqti kala guur.
Taas marka laga yimaado, haddana xoogaa annaga ka Soomaaliyan waxaa lagu jira weli waxaynan haysan hogaamiyaal danta dalka eega iyo shacabka, laakiin waxaa badan hogaamiyaal danta shisheeyaha eega. Taas marka waxay keenaysaa in madaxdu baxdo inay raalli geliso shisheeyaha, sidii madaxweynaha dhacdo kale inuu tago Jigjiga oo uu qadiyadii dhammayd ee ummad Soomaaliyeed dastuurkeeda ku qoratay uu tirtiro. Waxaana waxay kutusaysaa madaxweynuhu waxaa laga yaabaa dad la taliyaal fiican inuusan lahayn, waxaa laga yaabaa inay caadifad qaaday oo siiri ma taqaannaa wax fudud keligiis, laakiin wuxuu dhaxal siiyey ummadda Soomaaliyeed, jiilal badan dhaxal siin doonaa in murankii jiray ee dhulka Soomaalida ka maqan ee dastuurkooda ku qaran ee shan Soomaaliyada in maanta laga doodo la yidhahdo madaxweynaha gaaba hibeeyeyba.
Eediisa inuusan keligiis lahayn.
Awal Ingiriisaa bixiyey, laakiin maanta madaxweynahagaa hibeeyo dhaanto ku ciyaaray Jigjiga, isagoo Jigjiga aaminsan inay tahay dhul shisheeye.
Hadalkaa madaxweyne wax yar qodob haddaan dul iyo dul istaagno, dabcan waynala wada soconay, wuxuu kaga dhawaajiyey oo uu yidhi markaan yareerin dugsiyada hoosena lagu dhigi jiray oo nala oran jiray wadan baa gobol baa idinka maqan, dhulkiina baa idinka maqan, laakiin
waa xaqiiqatan khiyaano qaran waay.
Soo hadhamay horta.
Waa tan ugu xun ha.
Wuxuu yiri walaal.
Hay ha.
In dhul naga maqan yaana loo dhigi jiray.
Macnaha ha.
In waxyaabahaas.
Laakiin waxaan aqoonsanay inaan dhul nabadeed uu yahay, in dowlad federaal Ethiopia ku tirsan yahay, in kaba horumarsan yahay gobollada qaarkood ee Soomaaliya oo ay ku dayasho mudan yihiin. Marka macnaha waxaa nalagu soo barbaarin jirayba wax jira ma ahayn oo kale.
Wax allaala wixii u dagaalamay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo diyaaradaha loogu duqeeyey ilaa 77 oo dad Soomaaliya oo dhowr half million ka badan ay ku dhinteen ayuu cagta mariyey.
Walaalkay ka mid ah.
Qof kastoo Soomaaliya waa taabanaysaa oo waxay u taabanaysaa qoys Soomaaliyeed ma jiro oo maanta qof ka mid aysan Amxaara dilin.
Aniga walaalkay ka mid.
Amxaaradu maxay u dilaysa? Adigu ninka ku nool mataqaana Kismaayo ama ku nool Banaadir, wuxuu ku noolaan kara weligiis Amxaara ma arki lahayn, laakiin dhulaa ka maqnaa darteeda loo dilay. Maanta inaad tiraa waan tirtiray, macnaha saasaan ka wada taa halkan aan ugu gudubno. Waana arrimaha ay kutusayso baarlamaankii waxyaabaa loo tabardareeyay, sababta baarlamaanka waxay ahayd madaxweynahaas inay khiyaano qaran ku qaadaan. Waana galayba dabcan, wax la qarin kara ma aha oo qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh wuu dareemi karaa. Madaxweynuhuna waa la weydiiyey su'aal, laakiin si aanan weliba fiicnayn uu ka jawaabay. Marka waxaasoo dhanna marka waxaa keenay maanta meeshaan marayno. Madaxweynuhu eed ma laha. Madaxweynaha waxaa kasii eed badan nin dowladdii dhexe ee Soomaaliya wasiir ka noqday, ra'iisul wasaare ka noqday, marwo madaxweyne ama marwo prime minister noqotay oo leh Soomaaliyan kala qaybinaya, annaga reer hebel haddana la Qaran Soomaaliya ma jiro.
Way.
Marka taasaa kasii eed badan.
Mawduuca inayna ka bixin aad adiga iga raalliya ayaan waxaan jeclaa walaal waad la socotaa doodda iyo qaabkay u dhacayso. Inagu bal wax yar siinayno focuska saaran arrinta badda iyo natiijada iyo wax laga fili karo. Haye, soo dhowo.
Wallaahi horta walaalahay baa dhameeyey hadalka duxdiisii, hadalka dux buu leeyahay. Horta waa run, waxaa jira dadku Soomaalida, dadkan horta kitaab bayna rogay inuu dad islaam oo caadi caqiida haystaynu nahay, 100% islaam. Nin walba kitaabkiiba uu dhaaranaya inaan dalka danta iyo dastuurka ku dhaqaayo buu kuleeyahay, shantuu saaray. Macnaha hadda qodobkaasoo kale waa qaranku markuu gaarayo talo meeshaan qaran baa dastuur baa ka qoraa, Soomaaliya dal bay lahayd.
Khiyaano.
Macnaha ninku kuma xadgudbi karo, waa inuu wax celiyo leeyahay. Innaga nina wax xoodo haddii adduunka nin walba madaxweynaha uu siduu rabo ku wadi lahaa, hadda waxba ma kala socdeen. Ninkaan inuu sharcigaas inuu siyaasad cad la yimaado uu dalka ku horumarinayo, sharciga inuu ku ilaalinayo, inuu muwaadinimada dadka ummadda rabitaankooda iyo jiritaankooda uu ka shaqaynayo way ahayd. Laakiin maanta waxaad moodaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay u haystaan ninba ninkuu ka xeer uga lalabasho badan yahay dowladaha deriska, ninba ninkuu nin cadaana ama uga dhuundaloolo inuu ay tahay siyaasad. Waxay ku iibsanayaan marka wax walba, maxaa yeelay ma jiro back upna, ma jiro la xisaabtan gudaha kaga jiraan, ma jiro gudihii shacabkii hadday la xisaabtami lahayn kuwa qaarkood. Waxaana qabiil baa lagu difaacaya oo qori baa la sitaa, waxaana kaarayaal bay ku jiraan oo kuwii aynu ay horgallada u ahaayeen ama ay u adeegayeen iyaga laftigooda waardeynaya. Marka meeshii waxa weeye waxa sawirkii Soomaali wax loogu qaban lahaa waa bedelan tahay. Midda kale waxa kaaga daran waxa la yidhaahdo hadallada nin waxaad arkaysa adress khudbadaha ay soo jeedshaan nimankan madaxda, waxbaa la qoraya sida Soomaali too kale, xaqiiqa warqadii baa la keenaya, fideoga baa la keenaya, wax waa beenaynaya.
Nin Soomaaliya beenaynaya.
Macnaha taas horta waxyaalaha oo waxa weeye aan weli aynaan u bislayn. Marka walaal waxa weeye haddaan usoo noqo su-aashaada, baddan Soomaaliya waxaa lagu gadanayaa kursi, waxaa lagu gadanayaa maxaan ku rahdaye lacag, waxaa lagu gadanayaa qof wax walba oo misqaala darati ma jidho wax la yidhahdo muwaadinimo. Wadaniyadda haddaan wadaniyad jirin oo aniga aan ogeyn lajisigayga berri markaan madax noqdo aan leeyahay maxay Soomaaliya iga dhaxashay, ninkaan Abshir madax buu ahaa, maasha badii buu noo difaacay, oo aan berri intaan shaarkayga macuusteeda soo qaato Nin sharaf leh aan ahaana ma ahaanayo, waxaan leeyahay
Legacy taariikhaad ka tagtaa.
ku farxeen waxaa samaysay.
Adduun oo dhan baan gadayaa, berrina waxaan iska dhiibayaa meelo kale aan waxaan ka noqonaya. Marka
Waay, aad baan uga xumahay, waqtiga inagu gabaga. Waxaan jeclahay inaan siiyo ereyada ugu dambeeya kooban, idinkoo iga raalliya
Mawduucii kale ma geli karna.
Ma gali karo, waqtigaa bayna haya, waa mawduuc xasaasiya, habeen kale aynu dhiganaynaa. Aad baan idinka mahad celinaya. Secondska ugu dambeeya aan hal hal erey idin siiyo.
Waxa waaye walaalayaal horta
Adoo focuska saar iga raalli, banaanbaxa maalintaas ay leedahay muhiimaddu.
Waxaan dadweynaha mar labaad ka codsanaya walaalaha adduunyada dacaladeeda meel kastay ka joogaan, North America, Canada, Australia, Europe, Middle Eastiga iyo Soomaalida laftigeeda, in maalinta laga bilaabay Isniinta ilaa 23-ka bisha Qadiyadii baddeena ay saaran tahay miiska. Mustaqbalka Ilaahay baa haya, go-aanku dadka ay gaarayaan. In aad adcaf aliimaan aada hadasho, ilaa dhagax tuuri maysid, baddana taangiyel maraakiib la geli maysid. Banaanbaxa imaaw saacad haddii ay waktiga kuu saamaxo, waa 10-ka ilaa 4-ta galabnimo London kan ka dhacaya. Adresska waa kaan idiin sheegay, waa Kenyan High Commissionka oo ku yaala 45 Portland Place oo central London ah. TV-gana insha Allah berri waxay ka bilowda way soo gudbinayaan.
Gudbin doonaa insha Allah.
Midda kale, waxaan mar labaad dadweynaha xasuusinayaa inaan macnaha waa isku soo daalnay, khilaaf waa dhammaan weeyey. Soomaaliya cudurkeeda aniga markii aan Ilaahay anoo ka baqanaya fiiriyo, waa nin dan yar raadinaya oo haddii wax laysku darsado og inuu ku dhex dhumayo, oo meeshaa markaa tuulo yar leh anaa ka madaxa, ha laygula xisaabtamo, ha u teginina kuwa. Marka walaalayaalow, hal ummadaan nahay, mana sii jirayno haddii khilaafkeena socdo. Indhaheenoo shanta NFD la qaatay, maantana dalkii markuu baddiya u socdaan. Haddaad aragto dhulka la rabo in laga qaato Soomaaliya, waad oynaysaa oo badda ah. Marka soo baxa, hadla ayo ninkii hadlaa Ilaahay baa gargaaraya. Xaqa ku hadla, banaanbaxa ka qayb qaata. Kuwa degan wadamada aan soo sheegana, walaalayaalow, cawada ama berrito khabarkan hadduu idin soo gaaro, 2 hours fadhiista, xataa sloganiska amba halkudhigyada ayagoo diyaara waxaad kala baxdaan Facebooka difaaca badda Soomaaliyeed.
Waa idin soo ka daawan.
Facebookaas ayaan soo gelinaynaa, kala baxa, macnaha uun permission, ruqsad weydiista hay-adihiina, ku banaan baxa. Aan muujino coordinated maaragtay effort, aan muujino wada shaqeyn oo caalami ah.
Waa hagaag. Aad iyo aad. Aad baad mahadsantahay.
Jazaakum Allah. Hal ereyaan leeyahay oo very quick ah. Madaxweynaha iyo pressure-ada dadkeena saaran hala ogaado, waddan baaba'ay oo cadow badan afka u galay ay qabteen. Ziyaarada uu ku tegay Jigjiga anoon lahayn waa saxan tahay. Waxay weliba dhacday timinkeeda ka xanuun badan, wakti Tigreega Itoobiya ka taliya lagu kacsanay oo Gondor iyo Oromiya, labada qof 80% waxaa tirada Itoobiya ay yihiin dadka u dhashay Amxaarada iyo bahalkii Oromada, labadii oo la xasuuqayo kacsan ayaa asaga waxa loo isticmaalay, sidaan qabo dad badanna qabaan, in lagu dejiyo gobolkan oo la yidhahdo waxba kama jiraan. Waa mee cabsi waxay qabeen amay gobolkan inuu ku darsamaan. Waxaa nasiib darro ah in Gondor kacdo, Oromo kacdo, Soomaalidii dhibaneedna ay aamusaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay naga qabto Tigreega dadka baaba.
Sahal bay
Aad iyo aad baa mahadsantiin. Aniga waxaan rabaa focuska inaan saaro magaalada Muqdisho. Number one, Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ee maanta weli dowladnimadii maaragta ee Soomaaliya gacanta ugu jirto iyo shacabka Soomaalida magaalada Muqdisho, waxaan ka codsanaya in shacabka loo ogolaado in ay banaanbaxa sameeyeen. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa ururka mideynta shanta Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga iyo dhulka Soomaaliya oo dhan, xataa Somaliland. Waxaan ka codsanaynaa dhalinyaradaas inay maalinta calanka qaataan. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta Muqdisho jooga inay dhalinyarada ogolaadaan oo ay maalinta shacabka Muqdisho ay mudaaharaadka ka qayb qaataan, oo aanay qolada taangiyada u ogolaato, qolada ciidamada u ogolaadaan, qolada boliiska inuu qaato u ogolaato, qolada nabad sugidda inuu ogolaato. Waa codsi aan codsanayn. Haddii ay Soomaalinimo jirto maanta, walaalayaal, idinkaa mas-uula, annagana waxaa laga yaabaa tomorrow inaan mas-uuliyadda qaadno. Marka waxaan idinka codsanaynaa dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee mideynta shanta Soomaaliyeed way ballan qaadeen in ay inay ka qayb qaataan banaanbaxa. Marka dadka Muqdisho iyo dadka Soomaaliya, Hargeysa ha joogo, Boosaaso ha joogo, warbadii Soomaaliya la qaadanaya. Marka walaalayaal, arrintaa laga qabto insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku darayaa qof kastoo Soomaaliya oo dhalinyara oo cabsi dareemaya oo Xamar jooga ama magaalo kale jooga ee ka baqaaya haddii uu mudaharaado inay dhibaata kasoo gaarto, yuusan mudaharaadin.
Aad iyo
Yuusan mudaharaadin. Maalinteedaan sugaynaa, waana mahadsan tahay. Asxaabta kale ee barnaamijkan nagala qayb gashayna waxaan rabaa inaan u sheego, annaka volunteer aan u shaqaynaynaa. Waxaa kaloo jira rag badan oo Soomaaliya oo dibadda jooga oo mutacalimiina oo aan Soomaaliya xilna ka rabin, xoolana ka rabin, oo maalin walba Soomaaliya iyo midnimadeeda u taagan. Waxaan ka xusayaa Professor Samatar, Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan ka xusayaa ninka la yihahdo Abukar Arman iyo rag badan iyo gabdho badan. Marka Guure, Maxamed Guure, Raggaas oo dhan, Bashiir oo kale, raggaas oo dhan salaamaya iyo asxaabtayda.
Guure, Maxamed Guure, Allah yarxamo. Kabaweyne, yeah.
Aad iyo aad Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa in hadalka ugu dambeeya seconds-ka waa daba warkiina wayna haya warkaan.
Mahadsantahay walaalkay.
Aad baa horta u mahadsantihiin. Walaalahay baa horta dhameeyey. Waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya horta hal aynu iska dayno. Waa ku codsanayaa Soomaali, qabyaaladda aynu iska dayno, muwaadiniinna noqono.
Aad iyo aad.
Aynu muwaadiniin noqono, nin walbana wuxuu qabtay iyo wuxuu gala iyo wuxuu gudo aynu ku ixtiraamno oo aynu meel ugu qorno. Sidaasaynu ku guulaysanayna, sidaasaynu horumar ku gaaraynaa, sidaasaynu ku noqon karnaa dal jira.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba akhyaarta Abshir Cali Good Qood, Ayaanla Xuseen Cabdi, Sahal Yuusuf Cali iyo Ducaale Ciise Yuusuf oo ay kala qayb galayay barnaamijka Madasha Kalsan, ahna aqoon-yahano u istaagay inay badda Soomaaliya bal karaankooda, dabcan waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed, karaankooda meel kasta oo gaadhsiiyeyba inay gaadhsiiyeen sidii ay u badbaadin lahaayeen, uga dhicin lahaayeen dhulkooga iyo baddoodaas lagu qabsaday. Aad iyo aad ayaan markan uga mahad celinaya. Haddaanu nahay annaguna Kalsan TV, mar kasta waxaan u taagannahay oo macnaha Kalsan TV waaye codka shacabka. Meeshii ay dhibaato ka jirtaba inaanu ka qayb qaadano, inaanu codka Soomaaliyeed gudbino. Badbaadada Ilahay baa badbaadaya, laakiin intii tamara inaanu la garab taagannahay. Soo saaraha barnaamijku waa anigu, waa Faysal Aadan Miicadanka, kamrada Maxamed Cadaawe. Toddobaadka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
We love Somalia.